Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la fiican yahay, anagu xaggayga waa okay, alxamdulilah. Qof kasta meesha joogay iyo meeshaad, maxaan dhahday, kuwaa berisatay, waxaan rajeynaya inaad ku caafimaad iyo nabad qabtid. Galab wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Qof walba meesha joogtid waan idku salaam. Ilaahay ha kugu barakeeyo meeshaada, nabad qabiyo caafimaad qaba Allah kugu siiyo. Kow, okay, xoogay waan ka yara raagay, waa dabeecadaydii, waa iska kay garanaysaan. Maxaa dhahdaa, waxaa iga yara wareeray iPadkan. Waxaan sameeyaa, aan ku gurtaa videoyada. Markaa waxaan ilaaway lacag baa la bixiyaa, maogtahay, Appleka lacagtii baan ilaaway inaan bixiyo. Dabeetana waxaan halkan telefoonka ku xareystaba iPadku u geli jiray directly. Marka qeybta galleryga waaba geliba waayeba. Dabeetana waaba iska ilaawayba. Maxaa waxa halkan aad gashata halkan uga soo bixi waayey? Maantaan fahmayba. Intii horena mashquul baan iska ahaa, hawlihii kana iskaga jeeday. Dabeetana dhowr jeer halkan usoo fadhiistaan siri YouTube-ka doob, waa ii socon weyday. Mashquul baan ku noqday, focus mamabaan sii noqonba. Maanta baan dib uga eegay oo dabeetana waxaan ogaaday wuxuba inay lacagti tahay. Ilinkan lacagta yaraa iska soo bixiyey, dabeetana halkan wixii bay igu soo shubmeen. Marka adduunku saas isugu xidhay, meel farta taagtaaba waxa laga rabaa lacag. Waana iskaba ilaaweyba. Waayo bishii 3 pound bay qaataan ma filaya, 2.99 ma filaya, haa. Okay, intaa markaan kasoo gudbo, waa excusekeygii weeyaan, iga raalahaada, igu dulqaata. Waxaan idin hayaa dee intii waa soo habsaamay. Soomaalidu waxbay saa usoo daadisay, meel kasta joogta dhibaata ka taagan. Inagoo maalin walba mucjiso inagu soo baxayso aynu la yaabanahay. Inantii reer Sabrina, Allahu naxariista, dhimatay, Allahu naxariista. Ma rabo videoyada inaan soo geliyo. Allahu naxariista inantaa yar. Maxaan dhahdaa, cadaaladeedana Allaha, maxaan dhahdaa, ha u fududeeyo, ha kasoo ifsaaro dadkii dilay. Laakiin mid yar baan ku yar darsanayaa. Dadka ay gacanteeda ku baxday, dadka ay gacantooda ku baxday inantaasi, labada ruuxaynu aragnay un maaha, dad kalea ku dabal jira. Waayo adduunka iminka waxa weeye, maxaan dhahdaa, nooc kale ayuu noqday adduunkii. Hargab baa soconaya, iga raalahaada. Adduunka si kale ayuu soconayaa. Dhibaatadii baa badatay, fusuqii baa batay, dulmigii baa batay. Wax kasta oo aadam bini-aadanimada iyo diinta kasoo horjeedaa wuxuu u batay. Maxaa kaa galay? Markaa markay dhibaata dhacdo, qofka ugu horeeya lasoo qabto mooyaane, in kalaa ku daba taxan. Wax kasta marka la baadhayo criminalka. Inanta yar waxaan arkay sawiro fara badan oo dee qalbigu iska rogayo, laakiin sawir baan ka yaray aan ogaaday meesha inaan gacmo kale ku jiraan. Haddaa ogtihiin, aragteen sawirka, bal dib ugu noqo sawirada. Sawirka inantu miig u xidhan tahay. Miiga, miig baa la yidhaahdaa qofka beerka marka loo jiisiyo, gacmihiisi cagaha lasu keeno, saa laisugu xidhxidho. Waxa weeye ciqaabta militariga weeyaan. Waa ciqaabta militarigu wuxuu u ciqaabo weeyaan. Qof normal oo caadiya oo weliba qof dumar ah oo caruur la dhashay oo qof dhalinyaro teenager sa u xirxiri karaysaa maba jirto. Qofka waxaa laga xajmigiisa iyo siduu yahay. Teenager baynan tahayd, maasha Allah, oo Allah u naxariisto. Weliba haddaad arkaysa markii lagu shaqaysanayay lalahaa wax maydh maydh, gacmaheeda iyo lugaheeda qof waxay ahayd laflaba ahayd. Allah u naxariisto. Markay da-daa yihiin bini-aadamku waa markay ugu xooga badan yihiin, waa markay ugu xooga badan yihiin wey markaa teenager ay galaan. Marka iyo gabadhan dhowr iyo tobanka caruura dhashay iyo gabadhan isku xoog ma noqon karaan haddaan loo xirxirin. Marka inantan yar waxay u eg tahay rag militariya inay inantan yar xirxidheen, dabeetana ee islaantana ay jarjartay. Marka waxa weeye hala baadho meeshan, gabadhan keligeed kuma aha, hala baadho.
Dilkeedana yaan lagu degdegin, dilkeeda yaan lagu degdegin. Ha la baadho iyada, ha la wareysto, si kasta war uga soo bixi karo ha la sameeyo. Marka warka la rabo, waayo maska madaxiisa ayaa la raadiyaa. Marka maska madaxiisa wayna raadisaa. Gabadhana way dishay, way ku baxday gacanteeda, laakiin dad baa la dilay. Marka dadka raadiyay. Okay, taa markaan ka baxo, inanteerna Allah u naxariisto. Maxaa dhaha, taa markaan ka baxana waxa weeye mucjiso mucjisay ka daran tahay. Naan laba naagood waryaadhaheen Soomaaliye waa layna rogayaa baan malaynayaa. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay owna badbaadi. Yacnii bini-aadanka markay xayaatadu ka dhimato ee bini-aadanimadu ka dhimato, xayawaanku xitaa ma dhaqmo. Bal idinku labada naagooda yaryar, bal waa kuwane labada naagood waxay sameeyeen waa wada ogtiin miya ama ma ogidin? Ma ogtihin. Okay, ma fahanteen? Labada naagood inantan bay qabteen. Sug, sug, sug. Ilaahayo, ilaahu adduunka naga badbaadi dhibaatadiisa. Meeda inanta yareed? Waa tan cajirad gabar kala duubaysa baan kasoo qaatay. Waa ta.
Waa la iswada duubayaa.
Waa ta dhexe.
Qabiilkeedii baa lagu haystaa.
Ma fahanteen?
Waa la iswada duubayaa.
Maxaa leedahay? Inan baan kasoo duubtay meelay ku jirto inanta la yidhahdo Farxiyo Cabsiyaan kasoo duubtay qeybteeda oo waan ka jari kari, waa iga bixi kari wada qeybteeda ku jirto. Inantaasay torture garaynayeen, inantaasay torture garaynayeen. Ha dadku way isdilaan dee, waa lasu, laakiin waxyaabay ku dhaqmeen baa cajaa'iba. Waxay sameynayeen inantaa waxaa la yidhi anigu ma rabo inaan daawado, mana intaa yaroon intaa yaree cajalada YouTube-ka inantaa kasoo qaato un baan soo qaatay bis, laakiin wixii waxa kale oo dhani waxay ku jiraan baa la yidhi Telegramka, mana rabo inaan arko. Waxaa la yidhi inanta inta dileen oo dileen oo jir dileen ayay lugaha intu kala qabteen bay hoosta tiib ka geliyeen. Marka inantaasna I don't know meeshii ku dambeysay. Soomaali saasay ku dambeysay. Taa markaan ka baxo, waxa maxaa dhahda, waayo waxaan ka murugooday inantaa yar miskiinta sida loo galay. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Taa markaan ka baxo, maxaa dhahdayey, weligiin miyaad maqasheen kalluun badda ku jirabaa, maxaa dhahdayey, ilma naas shaqsiya? Weliga ma maqasheen bahasha la odhan jiray wiyisha? Wiyil miyaa la odhan jiray? May, niberiga. Niberiga show ilmihiisa naas buu siiyaa oo naas buu jiqaa. Abuurta Ilaahay, abuurta Ilaahay waa taas. Daawada, soo ma aragtaa mucjisooyinka Ilaahay? Look, waa caano, caano ka shaqeeya hooyadii, naaskiiba ayuu ka shaqeeyaa, saasuu hoos uga naban yahay. Anigu weligay ma maqlin kalluunka dee waxaan badda ku jira waa naas caanaha ilma ka shaqaa, weligay ma maqlin. Soo ilmaha waxaa leeyahay waxaa babyga yar naaska hooyadii uga shaqeeyo caanaha. Alla Ilaahay abuurtiisa qurux badanayo, wanaagsana, cajaayib. Marka intaasaan kaga hadhayaa. Maxaa dhahdayey, dee khayr baan idin rajeynaya, insha Allah waan soo dadaalayaa. Maca salaama.